Marka uu qof kula hadlayo, ha u dhegaysan si aad ugu jawaabto, ee u dhegayso si aad u fahanto.
Haddii aanu qorshuhu kuu shaqaynayn, baddal qorshaha, balse weligaa ha beddelin hadafka.
Ha u beddelin naftaada iyo dabeecadaada dadka kale dartood.
Adkay oo xooji xiriirka adiga iyo Alle subxaanahu wa tacaalaa idinka dhexeeyo.
Ka taxadar cilmiga beenta ah, wuxuu ka khatar badan yahay jaahilnimada.
Haddii aad raadinayso saaxiib bilaa cilad ah, waxaad ahaan doontaa bilaa saaxiib.
Ha noqon mid mar kasta doorbida waxay naftiisu jeceshahay oo keliya.
Ha kula kicin xaasidnimo qof uu Ilaahay u nicmeeyey.
Laba meelood ku dadaal: ilaalinta sharaftaada iyo ilaalinta caafimaadkaaga.
Haddii aad daasho, baro in aad nasato, balse ha joojin.
Markaan yaraa waxaan jeclaan jiray inaan weynaado, immika oo aan korayna waxaan tamaninayaa in aan yaraado.
U fur qalbigaaga wax kasta oo wanaagsan.
Booqo xarumaha caafimaadka iyo jeelasha si aad u dareento nimcada caafimaadka iyo xurriyadda.
Marka ay calooshu shaqayso, maskaxda ayaa lunta.
Wax badan bixi adigoon waxba rajayn.
Qalad la yaqaano ayaa ka wanaagsan run aan la aqoon.
Go'aan qaadashadu waa furaha wax walba.
Qodobka ugu xooggan ee guushu waa kalsoonida nafta. Aamin inaad qaban karto, aamin inaad u qalanto, oo aamin inaad heli doonto.
Qur-aankoo aad dhegaysataa wuxuu kaa dhigaa mid xasiloon.